يا أرحم الراحمين، يا جابر المكسورين، ويا رب المستضعفين، اللهم اجبر كسر قلوبنا ويسر لنا أمورنا وبشرنا بما تسر به عيوننا.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Walaalahay qaaliga ee ku xiran YouTube-kii Afnaan Edebsan, soo dhawaada. Meel kastoo ay joogtaan waa idinku salaamaya. Aan ku salayn xabiibkeena. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Soo dhawaada, like-ta ha nagala bakhiilina. Haddaa nagu cusub tahay ina subscribe-ta ha nala dhaafin, share-tana inoo sameeya. Intaas waa support aan idinka baahanahay. Waa maalin kasta iyo qiso. Maanta waxaan idiin wadaa qiso aad u cajiiba. Ila bilaabo ilaa dhammaadkiila aad, adiga ayaa arkaya khayrka iyo farxadda ka dambaysa. Hooyada qisada iskale waxay tahay: age-kii anigu waxaan jiraa, bay tiraahday, 57 sano. Muddo waxaa la i qabay, bay tiraahday, ilaa 30 sano ah. Alxamdulilah, anoo yar ayaan guursaday, dhowr iyo toban jira. Zawjkii, bay tiri, wuu dhintay. Waxaan u dhalay, bay tiri, shan wiil iyo saddex gabdhood. Ilmaha iigu weyn 14 buu jiray, ilmaha iigu yarna xilligaas, waxay tiraahday, waa nuujinayay. Kadib waxay tiri dadkii dhan waxaa ula taliyey in aan guursado, in aabbo kale u keeno. Anna awlaadeeda waan jeclaayo, haddii aabahooda ay waayaan hooyadoodna ma weyin karaan, oo qofka kale aan u keenayo waxaa laga yaabaa inaan ku mashquulo oo awlaadeeda ay dayacmaan. Markaasa waxaa lay dhihi jiray beri way weynaanayaan, way kala tegayaan, kuwa yaryar waa u baahan tahay ilaa aaweyntii kula ag jooga. Aniga ereygaasoo dhan marka lay dhaho, way tirahday, meel ayuu i xanuujin jiray, iskaba daa aan aqbalo. Alxamdulilah, bitar waan u shaqeeyey, waan u tabcay, waan u daalay, waan koriyey, iskoolaan ka wada saaray. Alxamdulilah, fadligaas Ilaahay subxaana watacaala baa iska leh oo ila soo garab galay. Kadib waxay tiraahday waxaa dhacday in gabdhahayga saddex ahaa laba ka mid ah ay guursadeen, mid ay ii hartay, wiilashiina kulli ay ii wada joogaan, ayna shaqaynin. Halka wiil ee ugu weyn keliya ayaa shaqaynayay, bay tiri. Weliba shaqa ma dhihi karo, bay tiraahday. Alxamdulilah, waxaa ku noolnahay ayuu noo soo dhicinayay magaalka. Kadib waxay tiri wiilkii markuu weynaaday oo xilligaa marayay, gabar ayay isjeclaadeen. Gabadhii caqligiisii way qaadatay, iyaduna aad ayay u jeclaatay, yacni labadii qof mutacalliq ayay isku ahaadeen. Kadib gabadhii markii reerkooda u sheegtay, ay tiraa wiil hebel hebel baa rabaa, ilaa maadaama laysla wada degan yahay oo lays yaqaano, waxaa la yiri may, reerka masaakiinta ah oo aabahood uu dhintay oo hooyo kaliya haysta. Reerkaasina alxamdulilah, bitir, gabadhaas waxay kasoo jeedaa yacni family aan dhihi kara, bay tiraahday, dad taajiriin ah, nolosha nolol ugu sarreysa ku nool. Khaasatan, bitir, aabaha waxa weye qof nafsadiisa arkay, bay tiri, yacni isqanciyey. Alxamdulilah, nimco iyo kheyr oo dhan Ilaahay waag dhigay. Kadib waxay tiri muddo sanad ah ayay saa ku jirnay, wax isbedelana, bay tiraahday, ma aragno. Wiilkii wuxuu igu dhahaa: "Hooyo, dhaqaaq oo ii doon oo reerka u tag oo Ilaahay tala saaro. Hooyo, maxaa u fadhida? Adugu ha baqin." Ereygaa markuu i dhaho wiilkayga, tafaa'ulka khayrka yacni uu filanayo, wallaahi waan dhiiranaan jiray. Laakiin haddana waxay tira dabaqadan ku jiro ama heerkan marayaanu qof miskiin aan ahay ee reerkaasi si yihiin, yacni weji aan ku aado malihi. Xilligaa waxaa dhacday, bay tiri, maadaama gabadho wiilka ani aan dhalay, wiilkii curadka ay aad u jecleed, uu isoo wacday. "Habar yar, dhageysa," ayay tiri, "wax kasta Ilaahay qadartiisa ayaa ka weyn. Ilaah subxaana watacaala inuu isku keen qadaro ayaan rajaynaynaa. Wax kasta Ilaahay laga fishana waa la helaa." Waxay tiri qofka faqri laguma naco, laakiin alxamdulilah, sifo kasta aan wiilka aan ka rabay waan ka helay. Ilaahay isku xir oo hal mid ayaan kuula dardaarmayaa, waxa weeye, bay tiri, habar yar, in aad salliga Nebiga badsatid. Waxay tiri gabadha ereyada markii igu dhahday, wallaahi waxaan dareemay, bay tiri, inaan caalam kale ku jiro. Waxay tiri risiqa Ilaah ayaa bixiya. Waxaa laga yaabaa markaa isguursano Ilaahay nimcadan aa ku jira mid ka balaaran iluu Ilaahayna siiyo, because wax kasta xalaal ayaan ku rabnaa. Waxay tiri anigii dhan waan khushuucay. Haye ayaan iraahda, telefoonka ayaan ku dabiyey. Maalintii ayaan waxaan bilaabay salliga Nabiga calayhi salaatu wassalaam. Waxaan u akhrin jiray, bay tiri, "Allaahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed." Intaasaan waxaan waday, bay tiri, muddo asbuuca. Ma dhihi karo, bay tiri, nambar ayaan akhriya. Haddii la i weydiiyo nambar ma karanayo, bay tiri, because waqtigaygo dhan ayaan ka dhigay. Kadib waxay tiri muddada aan waday waxaan dareemay khayr iyo farxad iyo dhiiranaan iyo inuu adduunka wax iga maqan yihiin. Maba moodi, bay tiri, qoftii baqaysay maba ihi. Asbuucii ku xigta ayaan isdiyaarinay, waxaan u tegaynaa, bay tiri, reerkii. Waxay tiri wiilkii alxamdulilah gaari ayuu noo keenay, aniga iyo walaashay iyo wiilkayga eedadii. Alxamdulilah, yacni adigu family ayaa is urursanay, hadiyada ayaa qaadnay. Waxay tiri waxaan qaadi karnaba dharkii ugu quruxda badnaa baan xiranay, waxaan ku wajahnay gurigii gabadha.
Alxamdulilah, xilligaas waxaa noo sii diyaarsaneen oo na soo dhaweynaysay, bay tiraahday, ee gabadha hooyadeed, maamada. Odaygu laakiin shaqo ku maqnaa. Wallaahi guriga markaan gelayay, bay tiraahday, inkastoo aan baqayay, ma dhahayo, bay tiri, caadi baan ahaa, laakiin haddana waxay tiri rajo iyo yaqiin ayuu Ilaahi subxaana watacaala ii geliy, farxad, kalsooni ayna isku qaba, bay tiri. Kadib maamada waxay tiri aad ayay noo soo dhaweysay sida boqortooyada oo kale. Wallaah ma garanay, bay tiri, soo dhaweyntaas meel kale kamaan helin intaan noolaa. Alxamdulilah, waana la casuumay, wixii naloo keeni karaa naloo keenay, waan sheekaysanay. Maamadu 100% waxay tira wiilkayga aad ayay ugu qanacsan tahay. Wallaahi wax ila hadashay, bay tira, qaab anigu aan wiilka aan dhalay aanan ogeyn si u ammaanayso, bay tiri. Markii ammaantii dhammaysay aniga waxay tiri waan xishooday. Kadib waxay tiraahday 3 maalmood kadib ayaan waxaa idigu soo celinaynaa jawaabta. Waan soo tagnay, alxamdulilah, anagoo faraxsan ayaa kasoo baxnay maamada, maadaama indhaheeda raje aan ka aqrisanay. Gurigaan iska imaaday. After 3 days aabihii ayaa isoo wacay, waqtigiina kamuu soo dibdhicin. Wuxuu yiraahday insha Allah waqti hebel ayaa isku imaanaynaa, idinkoo faamiliga noo imaada insha Allah, adiga iyo wiilka waa idin rabaa, buu yiri, si khaas ayaa idila hadlaya. Kadib waxay tiraahday alxamdulilah waa labisanay haddana aniga iyo wiilkii aan dhalay oo arooska rabay iyo waxay tiri maadaama aan labadeena keliya aan tegayno wamaanu jeclaysan, waxaan kaxaysanay, bay tiraahday, wiilkayga winkii ku xigay. Alxamdulilah, aabihii wuu nala hadlay. Waxaan ka aragnay, bay tira, aabbo maasha Allah hadalkiisu miisaaman yahay, sharaf leh, ixtiraam leh, yacni qof taajiro, maasha Allah, ilaahayna u nimceeyey. Waxay tiri xilliga aad ayaan u baqayay, bay tiri, because hadalkii wuxuu bilaabay waxyaabo markaa wadci meesha yaalay oo la rabo in laga hadlo. Laakiin waxaa ka mid ah guri wiilku ma leeyahay, su-aasha koowaad, ma shaqaysta? Yacni gabadhan yaa lagu aaminayaa wiil shaqaysta oo mas-uuliyaddeeda qaadaya. Waxay tiri meelaha markuu marayay mowduucaas aad ayaa u naxay. Haddana waxay tiri in yar waxaaba moodaaba aabihii, bitir, wallah mowduucii in afka la qabtay, wuuba aamuso, wuuba ka wareegayba. Waxay tiri si fiican ayuu noola hadlay, wax kasta wuu nagala hadlay, insha Allah 95% rajo ayuu noo muujiyey, laakiin xilligaa waxba noomuu cayimin, markala kulmaynaa buu yiri. Kadib waa iska soo tagnay. Waxay tiraahday alxamdulilah, anagoo faraxsan oo rajo hooyo iyo aababa ka qabna gabadha waalidkeeda. Waxay tiri haddana salliga nebiga ma ka harayaa? Maya, gabadhina dhinac bay ka wata arooska rabtay iyo wiilkaygii iyo anigii, saddex qof ayaa waxay tiraahday saddex goosood saambuuska la qaybsanay oo salliga, bay tiri, sidii biyaha u cabaa. Alxamdulilah, waxaa dhacday, bay tiri, after 2 days inuu aabihiina soo wacay. Wuxuu yira waxaan u baahanahay wiilka iyo labada wiil ee ka yar. Waxay tiri maadaama xaaladeena uu ogyahay oo aabahood caruurtan uu dhintay agoon yihiin, wax garab istaaga ayna haysan, wiilasha kale wada shaqo la-aan ay yihiin, afarta kale midna wuuba yaryahay, mid labada waaweyna wiilashan ku xiga. Wuxuu yiri ii yimaada. Kadib waxay tiri wiilkayga weynaa arooska ahaa, arooska rabay, ayaa wuxuu kaxeeyey labadii wiil. Waxay tiri waxaaba dhacday, bay tiri, anagoo aroos u socono ama gabar la doonayo, arrin kaloo mufaaji ah oo maxay tahay? In uu aabihii uu shaqo siiyey labadii wiiloo yaryaraa. Maasha Allah, waxay tiri shaqo shahri ah oo bil ah oo lacag badana oo waxay tiri wiil kasta dareemkiisa uu ku taamayo. Allaahuma laka alxamdu. Way soo noqdeen, way ii sheegeen. Annaga, waxay tiri, afkii ayaa fajac iyo ama kaa qabsanay. Waxay tiri adeeradii baa yaabay, habaryarihii baa yaabay, eedooyinkii, faamiliga waaba la yaabay. Maasha Allah, waxaa leeyahay wiilkan alxamdulilah nasiib buu leeyahay, family aad u jecel buu wax ka doonayaa. Bal fiiriya, isagoo xataa arooskiisii u gudbin ayuu awlaadii shaqo la siiyey. Waxay tiri intaasna waa maxay? Waa barakada salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam mirihiisii. Waxay tiri sheekada intaa miyaa? Maya. Waxay tiri maalintii kale saddexaad ayaa kulanay. Waxay tirada wiil aabihii wuxuu dalbaday gabadha meeshii la dejin lahaa, yacni meel heblaayo, xaafid heblaayo, meher. Waxay tirada xilligaa wuxuu dalbaday aabahu aad u qaaliyay, yacni meherka anaga waa kala qaybanaa, bay tiri, qayb hore iyo qayb dambe. Qaybtii hore oo qadinka ahayd waxba nalama weydiin. Qaybtii dambe, bay tiraahday, lacag waxay tiraa annaga ahaanteena nala qaalisan maadaama dad masaakiina aan nahay, laakiin alxamdulilah okay ayaa dhahnay. Waxaa dhacday, bay tiraahday, aabbihii inuu diyaariyey arooskii gabadha ku baxay oo dhan. Wiilkaygii intuu gacanta qabtay gurigii uu rabay, meeshii uu rabay ayuu aabihii ka kareeyey. Yaa lacagta bixinaya? Aabbaha ayaa bixinaya. Arooskii waxay tiri waxaa dhacay dadku yacni maalaa ra'ad cayn, indha aan lagu arkinbo. Yaa bixiyey, bay tiri? Aabihii. Wallaahi maasha Allah, caruurta adeerkooda wuxuu yiraahday wiilka nasiib ayuu leeyahay, yacni waaba la jeclaadayba. Maxaa loo jeclaan waayey, bay tiri? Barakadii salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay tiri habeen iyo maalin saa u tufaynaa.
Kadib waxay tiraahday, maadaama aabihii uu aabba qaali uu yahay oo taajir ah, uu dad waaweyn u casuumayo, aroos weyn ayuu gabadhii u dhigay. Waxay tira wiilasha shaqo ii geeyey. Waxay tira wiilkii guriga kiriisu ka bixiyey. Alxamdulilah, waa wiil, waxay tiraahday, aan ogolayn bay tiraahday jiif oo jaq, wuu shaqeeyaa oo shaqo fiican ayuu helay, laakiin xilliga arooska waxba gacanta ku muhayn. Waxay tiri alxamdulilah, annagii aad ayaa u faraxnay. Waxaan kusii faraxsanay, tir, gabadha cajiibka ah oo waxay tiraa wiilkayga xataa asluubiyaadka uu dhaqmay, qaabka uu dhaqmay, Ilaahay tafaa'ul khayr. Yacni waxay idhahday gabadhan gabar ka munaasabsan maba jiro. Isagoo aroos aan la gelin buu saa tahaye, kadib markiis aroosaan maxaa ka malaynaysaan? Aniguna waxay tiri aad ayaa gabadha u jeclaaday. Saasay arrinta kusoo gabagabowday bay tiraahday. Barakadii salliga nabigaana soo wada gaaray. Aniga markaabay tiri xaaladda aan ku sugannahay ee aan arkay bay tiraahday gabadhaa yarta iyo sidii salliga ii amartay ayaa waxay tiri awlaadeedii u aqriyey, labadeedii gabdhooda waaweyn. Alxamdulilah, reer way haysteen, aswaaj fiican oo saalixiin oo afgaaban oo akhlaaq leh oo edebli wax bartay, laakiin risiqaa ku yaraa. Waxay tiri mid kasta waxaan amray salliga nebiga. Wallaahi waxaa dhacday bay tiri muddo yaroo kooban mid kasta waxay tiri Ilaahay inuu meel kasta ay rabaan uu Ilaahay ka arsaaqay. Waxaa dhacday bay tiri gabadhii guriga ii joogtay, tii gabdhaha ugu yareen, inaa salligii u aqriyey. Waxay tiri waxaa soo doona wallaahi wiil tigtoor ah oo waxay tiri dibadda wax ku saabartay oo waxay tiri alxamdulilah family haay ah kasoo jeeda. Gabadhiina waa u aroosay, aroos cajiiba u dhacay. Annagoo dhan bay tiraahday farxaddaas ayaa ku noolnahay. Marka waxay tiri muddadana waxay dhacday waqtigii koroonaha, 20-gii ilaa 21-kii, ilaa hadda laga joogo bay tiraahday arrini ima qabsato waa ilaa salligan uu aqriyo. Waxay tiri hooyo, gabar, wiil, qof kastoo reer rabo, qof kastoo wax raba, arrin aa gaari weydeen oo waqtiyo badan soo jiidsamaysay, salliga u aqriya, waqti siiya. Ha dhihina nambar, ha dhihina maalintaas, ha dhihina waqti. Every time afkaaga ku qabatid ku aqri, yacni niyadda aa ku qabatid ku aqri. Waxaad arkaysaa wallaahi farajkii kuu furmaya, ummadii ku wada hoggaansan, dadkiyo raalli kaa wada ah, wax kasta sidaa u tamininaysa si ka fiican aa u helaysid insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, waxaan rajaynayaa qisadaa inaa ka hesheen biidnillaah. Inta qisooyin kale idiisoo diyaarinayo, channelka xaqiisa ku shubo, share gareeya. Waxaan idinka tegayaa fii amaanillaah, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
اللهم إني أسألك فرجا قريبا وصبرا جميلا. إليك يا رب ألجأ وليس لي سواك، فاجبر قلبي وفرج همي ويسر أمري واقض حاجتي.